Waxaynu samayn doonaa maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, tigirkan kuu muuqda aynu samayn doonaa, ama tigirkan ama invitationkan ama martiqaadkan kuu muuqda, insha Allahu tacaala samayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala muuqaalkan kooban, insha Allahu tacaala, waxaynu kaga hadli doonaa qaabka loo sameeyo invitationada ama martiqaadka aroosyada, insha Allahu tacaala. Laakiin marka ugu horeysa, intaynaan casharkeena bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad kanaalka saarto, insha Allahu tacaala, isla markaasna aad ku dhufato halkaa run ahaantii gambaleelka ama bell iconka, kadibna aad ku dhufato ka ugu sarreeya all ay ku qoran tahay. Isla markaas waxaa kusoo gaari doontaa muuqaalka isla daqiiqada aan soo gelina wuu kusoo gaari doonaa. Sidoo kale halkan waxaad ka heli kartaa, insha Allahu tacaala, casharo taxana ah oo aynu kaga hadalnay tutorialka applicationka loo yaqaano PixelLab, oo aynu shaqooyin fara badan kusoo qabanay muddooyinkii ugu dambeeyey. Run ahaantii casharadani waa taxane, mid kastaba nambarkiisu ka 10aad inuu yahay, inuu ka sagaalaad yahay, waxa uu kaga qoraya run ahaantii thumbnailkiisa sida kuu muuqata. Insha Allahu tacaala halkan waxba ku raagi mayno, waxaanu bilaaban doonaa muuqaalkeena. Laakiin ka hor intaynaan muuqaalka bilaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku tuso waxyaaba aynu ku qabanay applicationkan. Run ahaantii applicationka waxyaaba aynu ku qabanay waxaa ka mid ah logodan kuu muuqata ee Islamic Technology, waxaynu ugu sameynay si practical ah. Sidoo kale logodan Adidasna si practical aynu ugu sameynay. Halkan waxaa kaaga muuqda sidoo kale, haddii aan aad u soo dhaweeyo, invitation ayaa kaaga muuqda ama martiqaad waxbarasho, insha Allahu tacaala. Maantana waxaanu diyaarin doonaa martiqaad aroos, insha Allahu tacaala. Halkan logodan YouTube-ka waxaanu ku sameynay run ahaantii applicationkan. Sidoo kalena stickerkan ay ku qoran tahay meher wacan waxaanu ku sameynay run ahaantii isla applicationka PixelLab aynu ku sameynay. Isla kan oo kalena waa la mid. Kan oo kalena waxaynu ku sameynay run ahaantii applicationkeena PixelLab, si practical aynu ugu sameynay. Muuqaalada waad ka helaysaa YouTube-ka inta ardayda aan hore noogu xidhnayn. Haddii aad noogu xidhnaydna, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Boostarada ganacsiga run ahaantii ama ganacsiga lagu xayeysiiyo, sida kan kuu muuqda oo kalena, waxaynu ku sameynay run ahaantii applicationkan aynu ku sameynay. Muuqaalkiisana waad helaysaa, insha Allahu tacaala. 3D boxkan waxaynu run ahaantii ku sameynay, waxaynu ku sameynay applicationkeenan. Sidoo kale logooyinka run ahaantii professionalka, sida logodan SR-ka ee weliba 3D-ga ah ee aadka u dhalaalaysa, aadka u quruxda badan, waxaynu ku sameynay isla applicationkan aynu ku sameynay PixelLab. Logodan iyadna sidoo kale sida taasoo kale iyadna aadka u quruxda badan waxaynu ku sameynay applicationkan aynu ku sameynay. Sidoo kale waxaynu ku sameynay shahaadadan. Sidoo kale waxaynu ku sameynay run ahaantii business cardka wax loo yaqaano aynu ku sameynay. Sida kuu muuqata, insha Allahu tacaala, waxaynu sameyn doonaa maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, tigirkan kuu muuqda aynu samayn doonaa, ama tigirkan ama invitationkan ama martiqaadkan kuu muuqda, insha Allahu tacaala samayn doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenan oo faahfaahsan, insha Allahu tacaala, ayaan kugu soo dhaweynaya, insha Allah. Marka ugu horeysa applicationka runaantii waxa loo yaqaanaa PixelLab, waa applicationka runaantii ku muuqda. Haddaynu saa usoo furno gudihiisa, waxaynu ku arkaynaa waxyaabihii hore aan ugu soo qabanay oo dhan. Halkan ayaad ka heli kartaa. Waa kan waxyaabo badan aynu kusoo qabanay oo YouTube-ka ayaad kasoo heli kartaa shaqooyinkeenu halkan ku qabanay oo dhan. Laakiin halkan haddii aan ka noqdo run ahaantii, isla markaasna aan ku noqdo canvaskeenii, waxaanu bilaaban doonaa shaqadeena caadiga ah. Sidii caadada inoo ahayd, marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa, waxaan iska delete garaynaa textkan. Textkan markaan iska delete garayno, si aynu canvaskan sizekiisa aynu u bedelno, halkaas baan tegaynaa saddexda dhibcood. Halkan markaan tagno, kadibna halkan image size ay ku qoran tahay baan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan bedeli doonaa run ahaantii tan ayaynu bedeli doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa 725 baan ka dhigi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo. 725 markaynu halkaa ka dhigno, kadibna haddii Ilaahay idhaahdo waxaan sameynaynaa marka ugu horeysa waxaan soo gelinaynaa frame yar baynu sameysanaa marka ugu horeysa oo invitationka uu leeyahay run ahaantii. Marka frameka, si aynu u samaysano frameka, halkaas baan tegaynaa run ahaantii calaamadda wadarta. Halka calaamadda wadarta markaan tagno, kadibna halkaa from gallery ay ku qoran tahay kusoo dhufanaynaa, insha Allah. Kadib markaynu halkaa ku dhufano, kadib saad arkaysa waxaynu kusoo darnay run ahaantii caleemo yar baynu kusoo darnay ama leaves yar baynu kusoo darnay. Kadibna caleenta waxaan marka hore sameynaa, marka ugu horeysa waxaan sameynaa caleenta waxaynu ka qaadanaa, haddii Ilaahay dhahdo, background kar baynu ka qaadanaa cad. Si aynu uga qaadno, waynu halkaa shapeska bartanka waynaynu joognaa. Sidoo kale waa inay halkan inoo highlight garaysan tahay. Marka halkaa shapekeenu ku dhufananahay bartanka, kadibna xaggaas baan u soconaynaa ilaa aan gaarna meeshan ay ku qoran tahay color erase. Kadib markaynu halkaa gaarno, kadibna halkan baynu soo furanaa ishan. Sidii caadada ahayd qaybta cadaanka ah buu furaa iyo masaxaa. Kadibna waynu iska tick garaynaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, haddii Ilaahay dhahdo, tan baynu halkan qabsanaynaa, halkaas baynu qabsanaynaa, saas baynu u wareejinaynaa ilaa 90 degree angle ah baynu wareejinaynaa. Kadib markaan wareejino, halkaas baan geynaynaa. Welibana waxoogaa baynu yaraynaa, insha Allah. Kadibna halkan aynu ku dhufanaa copy ay ku qoran tahay halkaas.
Kadib markaynu halkaa ku dhufano, haddana mar labaad halkan aynu qabanna, insha Allah. Deetana saas baynu u wareejinaynaa ilaa iyadna 90 degree baan ka dhigaynaa, halkaas baan gelinaynaa. Markaa kadib markaa waxaan sameynaa, haddii Ilaahay dhahdo, haddana halkan calaamadda wadartaynu ku noqonaynaa mar kale. Markaynu ku noqono, kadibna halkaa shapeskaynu ku dhufanaynaa. Kadibna shapeka aynu soo dooranay intaynaan tick garayn ayaynu weyneynaynaa, meesha ayaynu ku dhadhaweynaynaa, insha Allah. Saasoo kale aynu ka dhigaynaa, insha Allah, saasoo kale aynu ka dhigaynaa. Kadib markaynu saasoo kale aynu ka dhigno, haddii Ilaahay dhahdo, halkan baynu qabanaynaa, saas baynu u soconaa, qaybta hoosta ayaynu saasaynu u riixaynaa sare falaadha. Saa markaynu u riixno, halka ugu horeysa opacity ay ku qoran tahay zero baan ka dhigaynaa. Kadib shape-kii baa baaba'aya ama masaxmaya. Kadibna hoos baynu u soconaynaa ilaa intaynu ka gaadhayno meesha ay ku qoran tahay, aan doondoono meesha ay ku qoran tahay stroke width. Stroke width baynu run ahaantii halkan plus aynu laba goor taabanaynaa. Stroke waxaynu ka dhigaynaa ilaa laba meelahaasaan ka dhigaynaa, insha Allah. Halkaas inaynu laba ka dhigno waad arkaysaa. Marka halkaa plustaad marka garaacaysaa, kadibna tick baad siinaysaa, insha Allah. Marka stroke hadda waxa uu yahay run ahaantii meelaha laba ayuu yahay. Shape-ka xoogaa baan yara weyneysanaynaa, in yar baan ku yara daraynaa. Kadib markaynu shape-ka xoogaa saasoo kale weyneysano, kadibna halkaas baynu tegaynaa ay ku qoran tahay position may, cafwan, halkaas baynu tegaynaa ay ku qoran tahay relative position. Kadibna waa inuu shape-ka inoo highlight gareysay shape-ka aynu run ahaantii imika ugu dambeeyay la soo baxnay. Kadibna labada centerkaynu ku dhufanaynaa, halkan iyo halkan aynu ku dhufanaynaa. Kaayo kaa markaynu ku dhufano, kadibna centerka markaynu ku dhufano, kadibna halkan aan tick siinaynaa. Tick markaan siino, marka insha Allahu tacaala waxaan sameynaynaa, haddii Eebbaha awoodda inoo ogolaado, halkaas baynu tegaynaa, insha Allah, halkaas. Kadib markaynu halkaa tagno, dhammaan lock baynu ku wada xidhananaa siday u dhan yihiin si aanay nooga dhaqdhaqaaqin. Kadib markaynu lock ku wada xidhano, kadibna haddana halkaas baan ku dhufanaa shapeska. Mar kale aynu ku dhufanaa halkaas shapeska. Kadibna shape baynu soo dooranaynaa. Kadibna shapekaas waxaynu ku qarinaynaa qaybta leaveska ama caleentaasoo keliya aynu ku qarinaynaa. Caleenta waynu ku qarinaynaa, aadna uma soo dhaafinayno. Marka meeshay caleenta ku joogto baan ku istaajinaynaa dhinac kastaba, labada dhinacba. Kadibna saasaan ku daynaynaa. Kadibna mar kale aynu koobiyeynaynaa mar labaad. Kadibna sidoo kale ka kale meeshay caleenta ku joogtay inuu gaarsiinaynaa, insha Allah. Kadibna markay sidaa ay tahay, kadibna waxaan tegaynaa halkaas. Halkaa markaan tago, kadibna saddexda shay baa ugu sarreeya. Kani waa kii circle, kani waa kii aynu fillka aynu ka qaadnay, run ahaantii aynu ka dhignay stroke yar aynu gelinay, waa kan madow. Labadana waa labadii cadcadaaya markii ugu dambeysay aynu kala koobiyeynay. Labada saddexdaasaan isku dhejinaynaa. Si aan iskugu dhejino, halkaa yar cad baan tegaynaa, halkaas. Halkaa markaan ku dhufano, kadibna waxay noo soo baxaya halkan box ay noo soo baxaya. Saddexda box ee ugu sarreeya waa saddexdaan isku dhejinayno. Saddexdaa markaan isku dhufano, kadibna halkaa labada rectangle baan ku dhufanaynaa. Labada rectangle markaan ku dhufano, kadibna okay baan siinaynaa. Okay, hadda way isku wada dhegsan yihiin dhammaantood. Sida awgeed halkaa shapeska bartankana waan joogaa. Sida awgeed kuwana waa ii highlight garaysan yihiin oo iyaga ayaan doortay. Kadibna xaggaasaan u soconayaa ilaa aan gaadho meeshay ku qoran tahay color erase. Color erase baynu mar kale ka masaxaynaa oo colorkaynu ka qaadaynaa. Kadibna waan tick garaynaynaa. Hal faa'iido keliya noo soo qabtay, waxa uu inoo qabtay run ahaantii linekii madoobaayee dul marayay run ahaantii leaveska ama caleenta ayaa run ahaantii masaxmay. Mar hadduu linekaasi masaxmayna, run ahaantii waxa weeyaan caleenta iyo lineka inay isku dhegsan yihiin baa la moodaa. Inaad fahanteen insha Allahu tacaala waan rajeynayaa. Intaa kadibna halkaas baan ku dhufanaynaa. Kadibna lock baan gashanaynaa si aanay inooga dhaqdhaqaaqin. Run ahaantii circle-kani ama framekan aan samaysanay si aanu inooga dhaqaaqin. Kadibna halkaas baan ku dhufanaynaa. Halkaas markaan ku dhufano, kadibna halkaasaan ku dhufanaynaa color ay ku qoran tahay bartan. Halkaa markaan ku dhufano, kadibna colorka sare aynu ku sii dhufanaynaa. Kadibna halkan mid cad baynu ka dooranaynaa. Kadibna waad arkaysaa run ahaantii siday run ahaantii u qurux badnaatay markaynu caddaan backgroundka aynu ka dhignay. Kadib waxaanu tegaynaa haddana waxaanu ku soo daraynaa run ahaantii materialkii. Kadib waxaan tegaynaa halkaa calaamadda wadartaan ku dhufanaynaa mar kale. Mar kale markaynu ku dhufano halkaa calaamadda wadarta, kadibna halkan galleryga ay ku qorantahan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ku soo daray run ahaantii sawirkaasaan ku soo daray run ahaantii. Sawirkaa markaynu ku soo darnay, saas baynu xoogaa u yaraynaynaa, insha Allah. Okay, markaynu yarayno kadib, kadibna halkaa shapeska bartanka ku dhufanaynaa. Kadib markaynu halkaa ku dhufano, xaggaasaynu u soconaynaa ilaa aan gaarno meeshay ku qoran tahay maxay? Opacity. Opacitygan yarayn doonaa ilaa 30 meelahaasaan ka dhigi doonaa, insha Allah, ama 29 meelahaas baan ka dhigaynaa opacityga. Markaynu saas oo kale u yaraynay, haddana halkaas baan tegaynaa, insha Allah. Halkaa markaan tagno, kadibna hoos baan u soo riixaynaa, isaga ayaynu ugu hooseysiinaynaa run ahaantii. Markaynu ugu hooseysiino, kadibna halkaasaan ku noqonaynaa si aan iskaga xidhno waxaan. Okay, imika siday tahay waad arkaysaa run ahaantii.
Mar kale aan ku noqono, weliba aan lock gashano insha Allah. Lock baynu gelinay si aanu inooga dhaqdhaqaaqin markaynu meesha aynu ku shaqaynana canvaska. Okay, waxaan jeclahay runaantii qaybta inaad fahantay insha Allah. Kadibna si aynu qoraaladii aynu ugu diyaarsano, marka ugu horeysa waxaan tegaynaa halkan, halka calaamadda wadarta marka ugu horeysa tegaynaa. Kadibna halkan waxaan ku qornaa, halkaa shapes ku qorantaan ku dhufanaynaa. Kadibna weliba shapeka waxaan ka dhiganaa, haddii la yidhahdo, madow baan ka dhiganaa. Kadibna hareerahaynu qabanaynaa insha Allah. Shapekaas saas baynu yar kala dheeraynaynaa si aan xariiq uga dhigno ama line aan uga dhigno. Kadibna saas baan u celinaynaa linekaas ilaa aan gaarsiino maxay, aan aad u dhuubno, ilaa xad aynu u dhuubno. Waad arkaysaa hadda siday tahay. Hadda si fiican baad u arkaysaa runaantii lineku sida uu noqday. Line baynu runaantii meesha ka samaynay. Kadibna welibana mid kale aynu soo qaadanayna insha Allah. Okay, kadibna markaynu saas oo kale aynu samaynay insha Allahu tacaala, kadibna halkan aynu tegaynaa mar kale. Halkan calaamadda wadartaynu mar kale tegaynaa insha Allah. Halka calaamadda wadartaynu mar kale tegaynaa. Kadib marka halka calaamadda wadarta mar kale tagno, kadibna halkan gallery ay ku qoran tahay aynu tegaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu kusoo daraynaa labada faranti ama labadan runaantii love ayaynu kusoo daraynaa ee dahabiga ah, sida farantiyadoo kale camala. Kadibna sas baynu u yarayn doonaa. Bartaa isagoo haynoo yaala, mar kale insha Allahu tacaala aynu shaqo fiican insha Allahu tacaala ku qaban doonaa. Kadib insha Allahu tacaala halkan qoraal aynu ku qori doonaa. Halkan qoraal baynu runaantii ku qori doonaa insha Allah, iyo halkan ilaa halkan qoraal baynu ku qori doonaa insha Allahu tacaala, qoraalkii martiqaadka insha Allahu tacaala. Qoraalka sida aan ugu qoray gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Marka ugu horeysa markaan qoraalka dhammaystiro ayaynu isku soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Wow, sida kuu muuqata waxaan soo dhammaystirnay runaantii fartii aynu kusoo dhamaystirnay meel kastaba, mid kastaba fartii baynu qoraalka baynu kusoo sameynay. Halkan qoraal baynu runaantii ku sameynay. Sidoo kale halkan sidoo kale qoraalaynu ku sameynay kala duwan sida kuu muuqata. Sidoo kale waxaan ka maqnayn waqtiga, maalinta, meesha iyo weliba saacadda hawsha ay dhacayso. Sidoo kale lamaanaha fartooda runaantii far gaara baynu ku qornay oo qurux badan. Sidoo kale wax sawir ah runaantii male. Waxay runaantii ku kala duwan yihiin invitationka iyo posterka kale coming soon lagu sii qoraa iyo posterka kale coming soon lagu sii qoraa. Waxay ku kala duwan yihiin runaantii waxa weeyaan, runaantii kani waa tigidhkii caadiga ee runaantii xilliga arooska ama hoolka ama meesha runaantii laiskugu imanaya ama hodheelka aan idhaahdo. Waa tigidhkii runaantii lagugu casuumi lahaa, isla markaasna dadka kasoo qeyb galayaasha ah loogu marti qaadi lahaa weeyaan tigidhkani. Sida awgeed wax sawira runaantii ama sawirada lamaanaha inta badan lama soo dhigo. Waan arkay runaantii Soomaalida marmarka qaar dadka qaar soo dhigay, laakiin inta badan mostly sida runaantii standardka ah lama soo dhigo. Sida awgeed waxaan jeclahay runaantii inuu tigidhkan yahay tigidh runaantii aad aad iyo aad uga heli doonto. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaad design garayn kartaa tigidh kastoo aad aragto. Waxaad awood u leedahay runaantii haddaad nagu xidhnayd oo casharadeeda si taxanaa runaantii aad ugu xidhnayd, tigidh kasta noocu doono ha ahaadee awood ayaad u leedahay runaantii in aad samayso. Waxaan rajeynaya inuu qof kastoo inaga mid uu samayn karayo frame weliba kan ka qurux badan. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay runaantii fartan halkan ku qoran waa fartiisii originalkii, laakiin fartan haddii aad u baahan tahay iyo weliba fartan inaan ku tuso meelahan kala soo degay insha Allahu tacaala, barta Telegramka ayaan soo dhigi doonaa intaan shoot screen kasoo qaada insha Allahu tacaala meelaha aan kala soo degay iyo fartan lafteeda insha Allahu tacaala. Sidoo kale materialkan haddii aad u baahan tahayna barta Telegramka insha Allahu tacaala ka heli doontaa, iyo tigidhkan aan sameeyey dhammaantood iyo runaantii materialkan aan isticmaalay dhammaantoodba. Waxaan jeclahay runaantii in aad runaantii fahanteen insha Allahu tacaala, aanad samayn doontaan kuwa kuwan kasii qurux badan insha Allahu tacaala. Tan intaynu ku kulmi doono casharkan oo kale lamid ah, waa bahda Islamic Technology idin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.